Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii casarka inoo socon jiray salaada casar kadib ee koobnaa ee kitaabkeennii Alcamalu Asaalix Khayru Zaadin wa Khayru Rafiiqin fi Yowmi Almacaad. Waxaa inoo dambeeyey fasalkii tasbiixda iyo tahliisha iyo dikriga bacda salaa. Laat wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu bixamdi illaahi wa towfiiqihi inaan mar labaad soo noqonno bilowgiisa. Asal Allah an jacalana man yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah. Fadlu man xaafada cala atasbiixi khalfa kulli salaatin cashran cashra. Markan wuxuu ka hadlayaa fadliga adkaar ku soo aroortay adkaarta la akhriyo. Adkaartan waxaa la akhriyaa salaada dabadeeda. Dadka badankiisu adkaar ay yaqaanaan ma aha. Waxaa kaloo la akhriyaa habeenkii markuu qofku sii seexanayo. Waana adkaar fudud, aada iyo aadna u fadli badan, dadku badankiisana aanay aqoonin. Wuxuu leeyahy sheekhu: fadlu man xaafada cala tasbiixi, fadliga qofka xafido ilaashada tasbiixda, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, cashran cashran, toban toban. Waxaynu hore usoo marnay adkaarta salaada la akhriyo oo nebigu akhrin jiray sal alla alay wasalam inay afar nooc ahayd, waynu soo marnay. Marka hadda middan wuxuu u soo celiyey mualifku lima fiiha min alfaa'ida alcadiima, waxa ku sugan oo faa'iido weyn ah oo xagga kalena ay habeenkii imanayso. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaaluu yaa rasuula Allahi, saxaabadii fuqarada ahaa ee rasuulka la joogay baa waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, dadkii maalka faraha badan u saaxiibka ahaa waxay la tageen bidarajaat, darajaadkii lagu helayay xasanaadka faraha badan ee acmaasha saalixaadka ah way la tageen, wanaciimi almuqiimi, iyo nimcadii nagaadiga lahayd oo dee ah qofku wuxuu jannadii ku helayey. Nimcada nagaadiga leh waa jannada waxa lagu helo. Kayfa qaala nabigu wuxu yuri sal alla alay slam: kayfa daak? Oo arrinkaas seebuu ku dhacay in wixii ajar ahaa raggii xoolaha haysta ee qaateen, sidee ku dhacday iyo jannada wixii lagu heli lahaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallow, way tukadeen, kamaa sallaynaa, saanu u tukannay bay u tukadeen. Bimacnaa way tukadaan, yusalluun kamaa nusalli. Wajaahaduu kamaa jaahadnaa, way jihaadeen saanu u jihaadnay, oo halkaa dee waa ku simannahay. Wa anfaquu, way bixiyeen, min fuduuli amwaalihim, maalkooda wixii ka dheeraad ah. Walaysat lanaa amwaalun, annaguna xoola ma haysanno, halkaasay nagu dhaafeen. Qaala nabi wuxu yuri sal alla alay wasalam: afalaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramayn, biamrin tudrikuuna, arrin miyaanan idinka warramayn aad ku gaadhaysaan oo ku haleelaysaan, man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay, wa tasbiquuna, aad kaga dheeraynaysaan, man jaa'a bacdakum, ciddii gadaashiin timi. Walaa yaأti axadun bimili maa ji'tum bih, walaa yaأti, aanu la imanaynin, axadun axad, bimili maa ji'tum bihi, wixii aad la timaadeen wax lamida, ilaa man jaa'a bimilihi, qofkii wax lamida la yimaada mooyaane. Camal caynkaasa miyaanan idiin sheegayn? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: tusabbixuuna, Ilaahay baad u tasbiixsanaysaan, fii duburi kulli salaatin, salaad walba oo farala dabadeeda, cashran, 10, wa taxmaduuna cashran, wa tukabiruuna cashran, 10na waxaad odhanaysaan alxamdulilah, 10na allahu akbar. Waa adkaar xitaa qofku markuu yaro degdegsan yahay ama hawl leeyahay kooban uu akhrin karo, meeshii 33-ka jeer aad akhrin lahay. Wacan Cabdillaahi bni Camri radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh waalihi wasalam. Xadiidkaas hore.
Wuxuu sheegay meesha la akhrinayo oo salaada dabadeeda ah. Xadiiskan wuxuu sheegayaa fadliga ku jira ama ajarka laga helay. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: khislataani, laba arrimood, laa yuxsiihimaa, labadaa ma koobo, oo bimacnaa ma xafido oo ma ilaashado, rajulun muslimun, nin muslim ah. Gabadhuna waa ku hoos jirtaa, waa la mid. Ilaa haddii qof muslima u ilaashado, dakhala aljannata, jannaduu ku gelayaa sababteeda. Humaa yasiirun, labada arrimoodi waa laba arrimood oo fudud. Waman yacmalu bihimaa qaliilun, dadkase ku dhaqmaya ee daa'imayaa yar, dadkaa yar ku dhaqmaya. Yusabbixu Allaha, qofku Alla u tasbiixsanayaa, dubara kulli salaatin cashran, salaad walbuu farada uu tukado dabadeeda 10, wayaxmaduhu cashran, 10na wuu mahdinayaa, wayukabiru cashran, 10na Allahu akbar buu odhanayaa. Qaala wuxuu yidhi: fa anaa ra'aytu nabiya, anigu waxaan arkay nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam, yacqiduhaa, isagoo laabaya, biyadihi, gacantiisa faraha. Masaladan qofku markuu tasbiixsanayo, dadka wa idinka arkay qaar xubnahay ka tasbiixsadaan, meelaha yaro gargaran ee faraha ku yaallabay sidaa yidhaahdaan, dadka qaarna farahay laabaan. Sunnaha nebiga marka sala Allah alay wasalam labadu waa tee? Nebigu ma faruhu laabi jiray oo far waliba gaarkeedu u laabi jiray, mise wuxuu ku tasbiixsan jiray meelaha jeexjeexan ee xubnaha fartu ka laabanto? Sunnaha nebiga axaadiidta kama helaysid hal xadiidna Allaha ka dhigay nebiga oo ku tasbiixsaday meelaha jeexjeexan ee faraha. Kulli axaadiidta nebiga tasbiixdiisu wuxuu ku tasbiixsadaa inuu farta saa usoo laabi jiray, yacqidu, wuu laabi jiray fartiisa nebiga sal alay wasalam. Laakiin arki maysid yusabbixu biduhuuri alanaamil, ma arkaysid hal xadiidka ku sugan. Marka dadka saa u tasbiixsada inay iska dhaafaan baa u fiican. Micnaheedu ma ansaxaya hadday horta saa u tasbiixsadaanoo ay saa yidhaahdaanoo tasbiixdii tiradii ma u ansaxaysaa? Jawaabtu waa haa, laakiin sunnihii buu khilaafay, sunnihii iyo qaabkii nebigu u samayn jiray buu khilaafsan yahay. Laakiin dee tiradii waa wuxuun dee meesha ku xardhan oo uu tirsanayo oo tusbaxa iyo wax lamida waa lagu tirsadaayo, laakiin fadligii sunnaha waafaqaadiisii baa ka maqan. Dadkuna inta badan way iska sameeyaan, isma weydiiyaan wax ma sugan yahay iyo ma sugnaa, way iska sameeyaan dadku. Qaar waxaa arkaysa diinta wax ka yaqaano oo shareecada wax garanayo oo wadaado hoosaa iska odhanaya arkaysa, waana ku baraarugsaneen, wuu tasbiixso isagu wuu isleeyahy, laakiin dib hoosba umaba eeginba waxa kale. Ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam yacqiduhaa, isagoo laabaya, biyadihi, gacantiisa faraha. Qaala wuxuu yidhi: wa 150 bilisaan, wa 150 waa 150, bilisaani, carabka 150 bay ku tahay. Wasee 150 carabka ugu tahay? Waxay ugu tahay marka uu qofku shanta salaadood min 10 akhriyo, imise isku noqonaysaa? Imise isku noqonaysaa qofka? Hadda wuxuu akhriyey saddex jeer buu akhriyey 10 iyo 10 iyo 10, waa 30. Salaad waliba waa 30. Marka shantii salaadood 30 marka lagu dhufto maxay noqonaysaa? 150 wey. Marka carabka waxaad ka akhrisay 150. Wa 1500, 1500na, filmiisaani, miisaankay ku tahay xasanaadka. Ila alxasanatu bicashri amhaaliha wey xasanada, oo shayga aad samaysay xasana ah waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu kugu laabay iyadoo kale. 150kii carabka aad ka tiri 1500 buu Alla kaaga dhigaya. Halkan dhig. Wuxuu yidhi: wa idaa awaa ilaa firaashihi, markuu firaashkiisa yimaado oo yani araada wey micnuhu, oo doono dee inuu seexdo, sabaxa wa xamida wa kabara, wuu tasbiixsanayaa, Ilahay alxamdulilah buu odhanaya, Allahu akbar buu odhanaya, 100, 100, oo dee Allahu akbarta 34ah. Marka markan aad sii seexanayso tiradu intii way ka badan tahay, oo tiradii salaadaha aad toban tobanka akhrinaysay, markan aad sii seexanayso habeenkii min soddon, min 33 baad subxaan Allah iyo alxamdulilah ka akhrinaysa, Allahu akbartana 34, waa 100. Fa tilka taasi 100 bilisaani Waa 100 carabka, carabka 100 bay ku tahay, ila 100 jeer baad wax akhrisay. Wa 1000 fi lmiisaani, miisaankana 1000 bay ku tahay. De bicashri amhaaliha wey, 100kaad akhrisay baa Ilaahay 10 kuugu dhufanayaa, 1000 bay kuu noqonaysaa, 1000 bay kuu noqonaysaa. Fa ayukum kiineeba, marka rasuulku wuxuu samaynayaa taxdiid, boorin dadka iyo dhiirigelin si camalkan qofka muslimka u daa'imo. Kaasi wuxuu leeyahay: fa ayukum kiineeba yacmalu camal faloo sameeya fi lyowmi alwaaxidi, maalinka keliya, 2500 sayi'a, 2500 oo dembi qof kelina maalintii gala. Waa yaryahay de qof gala, waa naadir qof 24-ka saacadood 2500 oo dembi gala. Oo wax ciiddaa ka badan way badan tahay dee, laakiin waa dhici kartaa in la helo mid 100 gala, 150, 20, 30, midba waa baab dee bay u joogtaa. Kiineebaa marka 100 iyo 2500 oo dembi qofka gala idinka mida waa ayo? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: Kayfa laa yuxsiiha? Markaasuu Nebigu sal ly slam: sidee baanu qofku u ilaashanaynin, sidee baanu u ilaashanaynin nimcada intaa leh? Siyaabaha marka inuu qofku akhriya u diidayaa nabigu sheego, wuxuu yidhi: ya'tii axadukum ashaytaan, qofkiin waxaa shaydaankaa u imanaya, wa huwa fii salaatihi, isagoo salaadiisii ku jira, faralkii ama casar ama duhur ama maqrib ama cishuu tukanaya. Markuu salaada kasii bixi rabo, xadiista qaarkood waxay sheegaysaa fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, ragcadaha u dambeeya, shaydaanku u imanaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: udkur kada, udkur kada, xataa shaqala, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, ilaa uu mashquuliyo. Oo wuxuu rabaa markuu assalaamu calaykum yidhaahdo inuu boodo oo aanu akhrin buu rabaa toban tobankii. Markaas wuxuu horta arrintaa xusuusadee, salaadda markaad ka baxda hawlaha ku sugaye kaa xusuuso oo kaa xusuuso oo kaa xusuuso. Naxariis kamaa xusuusintan uu ku xusuusinayo oo waxaad u baahnayd oad qabsan lahayd aad ilowday, laakiin waxa uu ku seejinayaa isaga uga muhiimsan xusuusinta dantan khaaska adduunyada ku xusuusinay. Xataa shaqalahu, ilaa uu mashquuliyo. Walacalahu, waxaa laga yaabaa marka oo la arka anlaa yacqila, qofku inaanu fahmin hawshan uu shaydaanku xusuusinayo oo meesha laga mashquulinayo oo dikriga ah inaanu fahmin qorshahan shaydaanku u dhigay ee yidhaa alla ila haddaad wixii xusuusatay yaadan ilaawin, iminka markaad salaada ka baxdo taw dheh oo haddii aad dhidmay hawshii soo qabo. Waya'tiihi, qofka waa u imanaya, taasoo marka salaada lagu jiro. Hurdadiina waya'tiihi, waa u imanaya, fii marjicihi, qofku meeshii uu jiifay, markuu jiifay is yidhaahdo galgalanayo buu u imanaya. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, yunawimuhu, inuu seexiyo, xataa yanaam, ilaa uu seexdo. Haddii uu maarad bal adigu u fiirso, haddaad istiraahdo marka aad seexanayso wax daawo, seexan maysid caawa dhan, waa daawanaysaa. Bal waxaad istiraahdaa wardi, in yar ma wardin kartid, markay indhahaad ku jabsanaysa, kuma ogola. Wuxuu samaynaya qofku waa afuufayaa, waa seexinayaa, markuu firaashka saa usoo seexdaba si dikrigan aanu u akrin buu rabaa. Marka markaad weyse qab laakiin ku seexatid oo ayd kursida akhrisidoo macuuteenkii ismarisid oo way fududaanaysaa marka inaad dikrigan akhriso, way fududaanaysaa. Wayaatiihi, wuu imanayaa, fii madjicihi, falaa yazaalu, ka zuuli maa, yunawimuhu, inuu seexiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا يا ذا الجلال والإكرام. أنت المحسن، نسألك بحسن الختام ونعوذ بك من سوء الختام.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa kitaabkeenii galab walba inoo bixi jiray, waa kitaabkeenii qiimaha badnaa oo inoo akhrinaya caalimkeena Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq warshaad.